Waxyaabaha iga yaabay waxaa ka mid ah, waxaa jiray diyaarad la magac baxday Almustashfa Ataa'ir. Waa isbitaal duulaya ee hawada maraya. Waddanka Hindiya qeybtiisa koofureed ee Xaydar Aabaad baa maalin amaba isaabiic socota ayaa waxaa dadka la wargeliyo la yidhi waxaa iman doona isbitaal hawada maraya oo garoonka kusoo degi doona. Joornaaladii baa lagu qoray, warbaahinada kala duwan baa dadkii lagu wargeliyey, raadiyaha lala soo istaagay, adiga miidiyahoo dhanba wuxuu maalinkaa u khidmaynayay ama labada isbuuc sidii dadka loogu wargelin lahaa in ay iman doonto diyaarad la magac baxday Almustashfa Ataa'ir. Waxay leeyihin diyaaradda iyada ah waa diyaarad aad iyo aad u weyn, waxay leedahay different wings, ajnixo iyo garbo kala duwan oo loogu talagalay. Meelna operationada lagu fuliyaa, dadka lagu qalayaa, meel qolyaha indhaha loogaga fiiqayaa, xaggaa dawaa lagu bixinayaa. Adigu intii isbitaal uu qaban lahaa iyo shaqada uu qaban lahaa oo la dhihi lahaa multifunctional and multipurpose iyadoo u shaqaynaysa ayaa meesha lasugu keenay. Waxaa qariiba in isbitaalka duulaya uu maalgeliyey nin la magac baxay Pat Robinson, oo isagu candidate-ka amaba American presidency mar isu soo sharaxay sanadku markuu ahaa 1987-dii, magacyadii muuqmuuqday ee beriga isoo sharaxay buu ku jiray. 1982-diina intii Ronald Reagan oo madaxweynaha uu ahaa idaaradiisa dadka ka shaqeeyey buu ku jiray. Ninkan marka waa nin runtii rugcaddo ah, aad iyo aadna looga yaqaan marka ay taagan tahay siyaasadda America. Ninkan isagaa wata. Waxaa lagu bixiyey 25 milyan oo dollar ayaa la geliyey diyaaradda iyada isbitaalka noqon doonta. Garoonka ayaa taagan, waxaa taagan ra-iisul wasaarihii Hindiya Chandra Babu Naidu, isaga oo si xamaas leh, out of enthusiastic leh, oo aan iscelin lahayn, isagoo fariin goostay buu garoonka taagan yahay. Diyaaraddu markay saa usoo degtana wuxuu kusii carara xaggaa iyo qeybaha kala duwan, isagoo la yaaban waxaan ah highly sophisticated ah oo wax kastaba wadata, oo x-raygii wadata, oo ashicadii wadata, oo laserkii wadata, wax isbitaal maanta loogaga baahnaa oo state of the art ah ee maanta aanu dhihi karna isbitaalkan waa isbitaal hormarsan, wixii o dhan meesha lagu tegay. Su-aashu waxay tahay marka, ujeeddada isbitaalka usoo dega maxay tahay? Ee maalinkaa keliya ama labadaa inta keliya diyaaraddu ay taagnayd waxaa la daweeyey in ka badan 43,000 oo qof baa la daweeyey. 19,000 operation oo surgeryna maalinkaas waa la fuliyey. 19,000 operation oo dad la qalayo iyo kuwa indha laga fiiqayo, kuwa lug loo kabayo iyo dadku marka totalka dadka treatmentiga maalinkaa qaatay ama inta diyaaraddu meesha ay taagnayd, yaana maalin keliya dhihina, 43,000 oo qof bay ahaayeen. Waxaa isweydiin laha marka, diyaaraddan iyadu sidan isugu qoofalan oo wixeedoo dhan wadata, iyadoo garoon ka soo degtay, ujeeddadeeda maxay ahayd? Ujeeddadeeda waxaa shaaca ka qaaday, sir qarsoon bay ahayd, confidential bay ku socotay. Haweeney iyadoo la magac baxday Saciida Bee baa wixii dadka taabuur bay ku wada jireen, queue baa lagu wada jiray, dowrka iyadoo ku yimid Gabadhii waxaa la arkay furka tuuranaysa oo dagaalamaysa oo caytamaysa, iyadii dadkii meesha joogaan la kala qabanayo. Gabadha iyada ah marka la weydiiyey waxay reactionka u muujisay iyo waxay ka dhiidhiyeyso, ay waxay tidhi: intii meesha aan ku jiray, anigay dadka iga horreeyey iyo kuwa soo socdaba, 10 daqiiqo inta aanan operationka iyo checkinka lanagu samayn ka hor baa waxaa lanaga dhaadhiciyaa diinta Masiixiga ah, Jesus a God, inuu yahay Ilaahay, ama hadday noqon lahayd, ma aragtay, sonship of Jesus, ama hadday noqon lahayd say doonto ha noqoto intaa unbaa lanaga dhaadhicinaya, bay tiri. Gabadhu markay dareento marka in ujeeddada meeshan diyaaraddan ay usoo degtay ee iyadu xambaarsan qalabka kan ee kala duwan ee maanta wax lagu daweeyo inay tahay for the purpose of what is called evangelization, inay ujeeddadu tahay dadka ha la masiixiyeeye, markay tahay markii furkay ku tuuratay. Gariib waxaa noqda marka in miidiyihii India oo dad fara badan dadka degan populationkooda aad aad u sarreeya, muslimiin ay u badan yihiin, waxay ahayd mowduucaas inay furkatuur ka keenaan oo ay diidaan oo ay wax badan ka sheegaan, laakiin masaladii markii waxay ku dhammaatay si sahlan. Qisadan iyadu gaaban ujeeddada waxay tahay sida soo socota: inta inagu aanu horodno, dad baa shaqaysta. Inta inagu shilimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey bunuugta iyo barkimaha hoostooda inoo yaalaan, dad baa waxay ku bixiyaan diinkooda. Inta maankeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna meel aan loo baahnayn aan u adeegsanayno, dad baa waxay u adeegsadaan faculties of reasoning wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, sida fakarka iyagu xambaarsan yihiin iyo diinka iyagu xambaarsan yihiin dadka ugaga dhaadhicin lahaayeen. Walidaalika waxay tilmaamayaan taariikhdu, wax fogna maaha, Bangaladesh marka laga hadlayo evangelizationka oo dadka hala masiixiyey marka leeyahay, sanadku markuu ahaa 1972-dii, dadka kiristaanka ah ee Bangaladesh deganaa 2 milyan bay ahaayeen. Within 19 years, 19 sano gudahoodna, numberkii wuu okeeyo, kor buu u kacay, wuxuu gaaray 5 milyan. Adigu iska khiyaal la imow, imagine 3 milyan oo qof, wax dhow maaha, waa ummad iyo nation inuu istaagaay, uu noqdo nation jiro oo ictibaarkiisa leh. 3 milyan oo qof baa waxaa ku soo biiray oo mucaanaqeeyey oo soo dhoweeyey ama Masiixi noqday, diinta Masiixigana soo galay. 3 milyan wax gaaraya muddo 19 sana. Hawsha, do you think inay out of the blue ku timid, inay iska timid? Rag baa shaqaynaya. Bimacnaa, halka dhakhaatiirteenna ay jecel yihiin meesha ay fadhiisan inay luxus ay noqoto, iyo ghaabaadka iyo kaymaha Africa halku kaneecada iyo malaariyada ay joogtay dhex marayay. Halka lawyeradeennu ay jecel yihiin maktab faakhira oo aad aad u qurux badan inuu fadhiiso, iyagu xaggay ka shaqaynaya, isagoo lawyer ah oo shilinkiisa dhacsan kara buu duurkaa joogaa soo diinkiisa ugu khidmeeyo. Halka dadkeena wax bartay ee baakadaha xambaarsan ee shahaadaadka xambaarsan, nin walbaba shaqada ugu sarraysa iyo shilinka ugu sarreeya uu raadinayay, iyagu intay meel dhigteen bay intay baxeen bay waxay isaga dhex gooshayaan kaymaha Africa iyo saxaradaas, meel yaxaasku uu joogo, malaariyadu ay ka dhowdahay, tifowga dadku uu ku dhaco, dadku ay ku le-anayaan. Intaana waxay ka tahay inay baldiinka marka ay xambaaraan oo dadka gaarsiiyaan. Haddaba innaga marka ka muslimiin, haddaba mas-uuliyaddeena maxay tahay? Wuxuu leeyahay Malik ibn Dinaar maruu tilmaamaya, wuxuu yidhi: ina suduura almu'miniin taglii biacmaali albir. Qofka haddii mu'min uu yahay, qalbigiisu wuu karaa, sida dherigoo kale u karaa, laakiin wuxuu la karaa, buu yidhi, khayrka. Khayr baa maantana kaa guuxay. Way kugu adagtahay inaad adiga tukatid adoo ku og magaalada inay jiraan dad fara badan oo xigta iyo xigaalah, saaxiib iyo suxba leh, oo magaalada geesaheeda jooga, meelaha ka shaahaya, salaad aanan u kacayn, way kugu adkaanaysa. Wuxuu leeyahay marka: ina suduura almu'miniin taglii biacmaali albir wa suduura almunaafiqiin taglii bilfujuur. Markay munaafiqiin ay yihiinna, quluubtooda waxay la kartaa faajirka. Ninna waa munaafiq, ama waa qof mu'mina maaha, ama waa muslim laakiin waa iska caasiyo, Maantana wuxuu ku mashquulsan yahay ee riwaayadda la dhigi lahaa, afartii ka heesi lahayd, inta boodboodi lahayd, shaqada intii qaban lahayd bay kaga dhegantahay. Ninna waxay kaga dhegan tahay sidii wuxuu u mashquulsan sidii shinnidii oo kale, ma istaagay, wuu shaqaynaya habeen iyo maalin. Ujeeddadiisa waxay tahay war dadka kan basaya ee dhibaatadu ay haysato oo diinka Ilahay waxba aanan kala socon oo dhibaataysan, sida loo soo qaban lahaa, masaajidda loo keeni lahaa. Haddaba mawduuca isaga ah waa mawduuca kelimadeen ay ku wareegi doonto ah Islaamka maxaad u qaban doontaa. Walidaalika.